Adaa ila hadli karayaba. Dadkii wada caydhsaday, laag la dhacaya, dadka wada laayay baa dhulkan imika wada Muuse dee wada yaallaa. Xasan wuu dilaa laleeyahay. Faysalkan maalin buu qaruuradka shaani ka cabayay buu ku dhuftaa layidhi. Yidhi ayadaadiima balow kaga siiyey. Waa abti haydilin, abti haydilin, miiskii hoos galay. Kan Cabdiraxmaan laag buu la dhacay, kab qadhay isagoo gashan ku tuntay. Ma fahamtay? Oo kii Maxamed Cali Belina ka qaban waayey. Dadkaba waa wada laayeyba. Macidaan u dilin baa jirtaa. Miduu madaxa gidaarka ugu dhufto, miduu waxaan kuri cunahan qabto. Qaar baan cunahan ka hadli karinba oo xabeeb yeeshay gebigooguba. Qaar baa epilepsy ku dhacay, qaar baa magtoodii cid la cid qaada la garan laayay, qaar baa dhiikarkii ku dhuftay ku dhintayba oo Ilaahay googay naxdintii wuu waan jiray. War abtiyada haddii joogi lahayn dadka dee kala sasabi karaya, dadka kala sasabi karaya lacagta ama dawlado kalaha laga soo qaado, sidii Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar. Waa tacajaladaha laga duubay. Waagii uu tegey Boorama tegey, isagaa lacag gacantiisa ku siday Sheekh Ibraahim. $2 milyan baa waddanka Sweden baa bixiyey. Cajaladaha laga duubay, orod soo dhegaysadee. 2 milyan waddanka Sweden aan deganahay baa bixiyey oo rabay inay madaxa iskugu dhuftaan. Wallahi Sheekh Ibraahim wuu diiday. Wuxuu yidhi lacagtaas waa xaaraan, u celiyu yidhi. Wuxuu joogay Booramuu joogay. Lacag yaroo uu tujaarta ka soo qaaday, tujaartii Subeer Awal, ayuu dadkii intii meesha joogtayba shirku socday 1993 dadka ku walaaleeyuu gacmaha iskugu saaray. Ma fahamtay? Ninka la dooranayana wuxuu ahaa ee doorashada ugu lacagta badnaana Cumar Cabdi Qaalib buu ahaa.